Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub aanoo soo bariyay waagii toddobaad ee Ramadaanka ku jirnaa maanta. Maanta waxaan wadaa qiso oo ku saabsan istikfaarka, maasha Allah tabaaraka Allah, tawakulka cala Allah ama Ilaahay inaad tawakulatid, maasha Allah, xaaladaha aad kala kulmaysid mar haddaa qalbi daacad tahay. Hadda ka hor laba jeer aa idiin ballanqaaday inaan qisadaas kasoo sheekeyn doono oo ahayd istikfaarka iyo salliga nabiga. Maasha Allah tabaaraka Allah, daacad haddaa tahay siduu Ilaahay kuu badbaadinayo. Hore waxaa idin dhahay xeriga aga fakaday. Maasha Allah, hadda ka hor meel compound aan ka shaqeynayay, gabar Soomaaliya meesha isku baranay. Markaa meesha isku baranay gabadha Soomaalida eh, mudda markaa gabadha isnaqaanay, meesha ka shaqeynaysa anna ka shaqeynaya, gabadhii meeshii way ka tagtay, xaafadda Kiilo City teganeed. Maasha Allah tabaaraka Allah, telefoon la isku dirdiri jirnay. Gabadhii waxay samaysay muddo markay maqan tahay, adi taqriiban sano oo kaleeto oo jawiga ay ka maqan tahay, oo aniga iyadana bas marmar le aas la hadlaynay. Maalin ay soo wacday adi sanadka soo wareegatay kadib, way isalaantay: "See tahay, ma fiican tahay?" "Alxamdulillah, waa fiicana, waa nabad qabaa. Waa la ii guursaday." "Ku aaway, shaqadii ma kugu arkin?" Meesha waxay leedahay compoundka swimming pool iyo playground ama meelaha lagu dheeldheelo, xadiiqo iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha sidaas isku arki jirnay gabadha badanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeed waxay dhahday: "Waa la ii guursaday, uuraan yeeshay, cunuga caloosha igaga soo dhintay, wiilaan dhalay, dhiikaraa igu dhacay, yani dhiikarka oo dadka uurka igu dhacay," igu tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii: "Haa, maasha Allah, anaa ku imaana haddaab Kiilo City degan tahay, anaa insha Allah markaa xaafadda imaada anaa kusoo wici doono." Annagana Kiilo City lay degannahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyada waxay deganeed shaarac Baqdaadka. Hadda meeshaas waa u dhamaatay, ma jirto xaafadahaas. Bacdigeedii waxay samaysay, markaa soo degay bil kadib waan soo wacay, waqtigii ijaasada u tagay iyada. Markaan u tagay waa isbaranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa waa iska xanuunsaneed, qof uu dhiikarkiyaa weli kusii dambeeyo. Waa soo sheekeysanay siday ku guursatay, nin Sacuudiya guursatay, siday ku guursatay, qisada iiga sheekeysay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay kuu baarakeeyaa dhahay. Sidaa kusoo kala tagnay. Bacda bil ay soo wacday gabadha iidii ahayd, waxay dhahday: "Hibley, waxaa ku hayaa nin guurdoon ah." Ani waxaa dhahay: "Nin ajnabi oo haddana naag qabo ma rabo, ninkaan naagna ma qabo, waana wiil fiican oo wadaad ah." "Saas miya? Ahaa, haye, insha Allah." Maalinkii dambe waxay tiri: "Waa idiin imaanaya, gurigiina idinkugu imaanaya." Gurigay noogu imaatay. Waxay dhahday, yacni sawirkaada ninka tusay, wuu arkay, wuu ku qancay, waa kaasaa. Maalinkii dambe markii fasaxa ijaasada la gaara, xaafadeydii aa imaaday, guriga habarartayaa joogay. Waxa la dhaho Carabta shuufo iyo ama arkid iyo waxaasaa la sameeyaa. Asaga wixiisoo dhanba hore usoo qaatay, faraantigii qutuubada iyo shabka laysku qutubsanayay iyo waxaas iyo hadiyooyin iyo waxaas hore usoo qaaday. Maasha Allah, ninka nin fiican oo toosan uu ahaa oo sifaadka ay gabar ku aragto nin uu ku jeclaanaysa yacni. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeedii waxa dhacday, ninkii asaga ahaa markuu yimid, khutuubadii way dhacday, xaaladii way toostay. Aniga marka qof sharci laha ahay. Markii dambe usbuuc kadib waraaqadihii aa la khadimay, yacni imaarada la geeyey, waraaqadihii waa la sugay, wixii oo dhan. Adi sheeka dheeraa meesha soo gashay, waqtigii waa dheeraaday, waa dheeraaday, waa dheeraaday, subxaan Allah. Bacdigeed aniga danahayga iska galayoo Soomaaliya aabahay kasoo wadaa iyo laba gabdhood oo ila dhasheen. Lacagta waaba shubay oo markaas ani taqriiban ilaa 13,000, 11,000 aan shubay. Bacdeen 2,000 camal iga dhinneed. Bacdigeeda, maasha Allah tabaarakallah, markii dad oo waxay ii keenayeen meelaha xawaalada, dukaamanka keenayeen dadka markaas. Maasha Allah tabaarakallah, qof waxaa ahay active ee maskax leh, dadkeeda maogi iyo danteeda maogi wax kale aan ku mashquulsaneen. Ninkana maasha Allah nin toosan oo wadaadu ahaa, wax soo bartay, shaqaystay, xooga korontada ka shaqaynaya, maasha Allah, ama sharikada af Carabi wax lagu dhaho sharikal kahrabaa'i. Bacdigeeda wuxuu sameeyey sida ninku u toosnaa, warqadihii 5 bilood la mooday, 6 bilood, 7 bilood, 8, 9 bilood markii la maraayo, ninkii dulmiyaa galay. Gabadha saaxiibtay ninkeeda nin wuxuu ahaa hadal badan, nin wuxuu ahaa kaftan badan, nin wuxuu ahaa tadakhul badan, wuu tadakhul badan yahay, hadallada iyo afaaraha loo dirsano gala.
Ninkan intii oo fatradii khutuubada waxaa ka fahmay nin hayaraac inuu yahay, waa midkan aniga ii khutuubsan. Maasha Allah tabaarakallah. Warqadihii maxaa warqada ka sugaysiin, banaankaa layska soo mehersadaa, naagta hadday ajnabi tahay, ninka Sacuudiya, waxsaas camal afaarahaas soo keenay. Ninkan fikradaas aa la dhac maskaxda la dhacday. Ani waxaan dhaha, walaalow, aniga warqadihaygu isku kaytuusan yihiin, hadhow banaankaa layska mehersada, wax kastaa dhici kara, ani diyaar muu yahay arrintan. Ani shuruuddayda ugu adkeed waxay ahayd in aan maxkamad layga soo meheriyo. Ninkii waa la dardaray, ninkii isbeddelaa ku dhacay. Calaa keyfagaa dhahay, dantaada qabso. Ana qof markaas lacag la siiyo in la saacido guur lacag u gasha ma ihi, qof shaqaysataa ahay, danteeda u kala socoto, ilmaha walaalaheeda og, hooyadeed og, aabaheed og. Saddex qofaa iisoo socoto, aabahey oo cimro kusoo socdo iyo laba gabdhood oo walaalaheeyaa soo gelinaya. Maasha Allah, ninka woo toosnaa, keena keenow ahay. Maasha Allah tabaarkale, hadiyooyinku wuu keenayay. Nin wuxuu ahay marra yacni sifaad badan leh, bas dulmi bini aadana meesha soo galay. Anigii istiqaarooyinkaygaa waday, istiqfaarkaygaa waday. Maasha Allah, qof nawaafilkeeda ama sunnooyinkeeda ka tagta ma ihi. Maasha Allah, arrintii culeys lasii koray, 10 biloodaa la gaaray, 11 biloodaa la gaaray. 11 bilood bishii ugu dambeysay wuxuu dhahay, ani bas waay, hadday sheekada saas tahay oo banaanka aad guurka ka dhamaysanaynin oo xaafadda inta sheekh la keen lagu mehrinaynin, ana shuruuddeyda marka horeba saas ma ahayn. Asana shuruuduu watay oo ahayd yacni ayaga 70,000, 100,000 aan ku baxdo. Ani markaas waxaas dhan yacni taklifadaas ma ahayn, ahami shay warqadda aan muhiimkeedii ahayd. Maasha Allah, meherkaa ku heshiina wax yara u ahaa, 20,000 aan ku heshiina. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii ninkiisu u toosnaay, saaxiibkiis dirdirmo saaxiibka marka cashaan inaan gabadha walaasha iga shakinin, igana xanaaqin, qof xanuunsanna way noqotay oo dhiigar ku dhacay, yacni waxyaabaha oo mudaayageynaya ama ninka dhinaciisa inuu yahaa dareemay. Nin wuxuu ahaa hadal badan, iyadana qof aad qabow oo maskiin iska ahayd. Waxaa go'aansada qoftaas inaan ka haro, yacni cashaan ninkaas dartiis. Ninkii waa arkay hadallada loo dirsanin markii laysku yimaado ama xaafadeena uu imaado, waxaan loo dirsanin oo soo geli jiray. Intaan hadli lahaay oo iyada shucuurteeda jaraxi lahaay, inaan iska aamusaa ii fiicnaatay. Maalin maalmihii ka mid ee ninkii wuxuu dhahay, haddaaba banaanka layska mehersanin, aniga waxaan dhahay maya, fag ha dhahee, guri ha soo diyaariyo, waxyaabaha soo diyaariyo, maanta mufaaja'a noo wadaa waayo. Aniga iyo ayaga waa israacnay iyo ciddi kale, gurigayaa la igeeyey, guriyaaba diyaarsanbo, ajizada alkahraba waa lasoo dhigay, talaajo, mukayfaad, kuukarkii, wixii oo dhan, waxaa dhan ku jirayaa dhaha aniga filinkan dhan ku jira, warqadda la imo. Ilmuhim, markii dambo markii oo laydhahaayo 2 isbuuca ka dhiman soo galowga aabahay iyo walaalahay, ninkii wuxuu dhahay, lacagihiyaa ii soo celinaysaa, ani meher weli ma layga dhiibin, waxaa kuu soo celinaya dahabkii iyo wixii yaalay iyo shabkadii qaada waayo. Ninkii wuxuu dhahay, yacni xataa lacagihii hadiyooyinka aan kusoo gaday adaa ogaan dhahay, waxaa kusoo gaday soo xisaabo. Wuu soo xisaabtay, 11,000 oo soo xisaabay. Saas miyaan dhahaa? Okay, ani laakiin wax caddayna ma ii tusinaan dhaha ama wax caddayna ma haayo. Wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu ka hadlay saaxiibkiis aa isoo wacay, yacni caadi gabadha saaxiibtay ninkeeda wuu isoo wici jiray. Ninkan wuu xanaaqay, waxaa laga yaabaa inuu ku dacweeyey, yacni inuu handadidda asaa igula soo hormaray, inuu ku dacweeye, geedka uu gaaro laanha kasoo goostaa dhahay, meesha uu gaaro laanha kasoo goosta. Ani lacag kaashoo gacanta laga saaray 3,000 aa xasuustaa, inta kale asaa og wuxuu wax kasoo bixiyey. Yacni nin been sheegana ma ahayn, salaad iyo salaadna ma ku dari jirin. Ninka saaxiibtay markuu saas dhahay waa dareemay meeshaan dulmiga iyo fidnada dhan meeshay ka socoto. Khalaas, ani waa niyo jabay, waxaan dhahay khalaas, qof walba dariiqiisa ha ku baxo. Ilmuhim, ninkii waxaa lagu dhaliyey, nin kale waxaa soo galay oo Afrikaani, nin kale waxaa soo galay oo dadkii la imaan jiro oo markii khutuubada la imaanayay waa la isoo wacay, ninkan wuu waalan yahay, Maxamedaa dirdirooyo oo yacni ninka saaxiibtay aa dirdirooyo, annagaa la hadleyna. Labadaas nin kala soo galeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeedii waxaa dhahay, meesha idinkugu sokayso oo aniga lacag laygugu dhiibay waa kusoo hadli kartiin, laakiin alaabaha hadduu rabo wuu soo doonan karaa. Qof markaas ani lacag in la sii u baahan ma ahayn, qof waxeed u kala kacsan yihiin, shaqa u kala kacsanta, mablaq oo waxaa qaadanayay ani markaas xeradaasaa ka shaqeynayay. Yani maasha Allah tabaaraka Allah, waqtigaasna lacagta baraka lahayd, iimaankana maasha Allah tabaaraka Allah, bini aadanka walaalahay iyo hooyaday iyo aabahay waa biilinayay. Qof markaas saddex qof soo wadaan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, xisaabtamayso, waxa islaameedna iska ilaaliso.
Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Ninkan waxaa lagu dhaliyey, waxaa la dhahay meeqaa siisay, maxaa u geyn jirtay, wuxuu dhanaa laga xisaabay saaxiibtay ninkeeda. Naa saaxiibtay ninkeeda markuu arkina ayaga ka goostay ninka inuu dulmiyo isku dayay. Ani waxaan dhahay nin walba farash kheyr qabaa laha u furo. Danteydaa kagale istikfaarkaygaa wataa. Qof cabsata miihi, qof bini aadana qof uu noqdo qof ka cabsata miihi, qof qalbi adaga ahaa, Ilaahay ku xiran. Tawakulka hataa marra tawakul badan tahayna. Naagaha Soomaalida badanaa waxay dhahaan nimanka Sacuudiga dadka way bahdilayaan, nimanka Sacuudiga kanaasaan eh, waxaasoo dhan ani dhag muu dhigo. Ani markaan ani dhaalimad inaa ahay ayaa is ogahay, yani waa cabsanaya, laakiin ani markaas qof waxaa ahay waxa islaameedna aan cunin, isna hubta. Ninka waxaan hubaa bes 3000 oo kaashe oo markay adooga aabahay iyo ay imaadeen lacag ahaan saddexdaas kunaa xasuustaa. Inta kale wax hadiyo ase uu keenaa, barafuuna qaali qaali eh, taqamkii dahabka ahaay oo kuwa la isku qatuubsado, taqam yaroo basiid eh, faraanti dahab eh, taqam kaloo yariis oo kuwan 18-ka ee tobantaa casharka eh, waxaasoo dhan waa haayaa. Ani waxaas wax ka weyn aanba qaataa, alxamdulillah, waa shaqaystaa, way ii kala kacsan tahay dantayda, ma ogiyo dan kala ma aqaano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Labadii bil mar, bishii mar aa soo degaa, shaqada kasoo degaa. Ilma hooyadad xanuunsan tahay oo dibadda loo qaado xanuunsan aan markaas u shaqeeyaa meel compound oo yani telefoon iyo kaar ma ogiyo ma layska soo gala meeshaas aan ka shaqeeyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof yaroo caqli badanna waan ahay, maasha Allah. Bacdigeedii ninkii markaa asa telefoon soo diro siduu ugula hadlaayo iyo ninka saaxiibtiisa ugula hadlay iyo saaxiibtiisa igula hadashay, dadkii oo dhan aa isku miisaamay. Laba ninoo saaxiibayaashiisa meesha ku jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, nin kaloo Sacuudi eh oo Juhani eh iyo mid kaloo Afrikaan eh aa meesha ku dhex jiraan. Dhexdhexaadisaa lasoo galay. Labadii nin kale waxay dhaheen anagaa lacagta dhiibeen, haddaaba lacag haysatiin dhaho lacag dhiibaysiin sadaqaystaa dhahay, daruuri mahana dhaha, ani lacag layma siinin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tawakulkaygaas ka wata, istikfaarkaygaas ka wata, qalbigayga maasha Allah sab buu ii ahaa. Yacni gabdhaha cabsadaan oo saanay waxay yihiin ma ihi, yacni ani waxba maba qaadin, maxaan ka cabsanaya? Haddii la dhaho waddankaa lagaa bixinaya ama lagaa tarxiilaya, yani nidaamiya waddanka aga baxaya. Markaas lacaga ani qaadanin, adiga wax kusoo gadamaa aniga kuu gudaaya haan dhahay, adaa og waxaa kasoo bixisa, warqadamaa ii dhiibta ama fatuurooyin fawaatiir maa ii keenta? Maya. Sidii sheekadiisay ku ahayd, dulmigii wuu batay, hadalkii wuu batay. Markuu hadlayo laakiin hadalkiisa nin oo buuq igala hor imaada ma ahan. Waa dareemaysaa nin oo aniga lacagteydii oo wax kusoo gadgaday inaa ii soo celisidaa iska rabila, yani waa hadal maskiineed. Saas miyahan dhahaa, waxaa rabtid samee, khalaas. Awhiilo waa igula soo hormaray ninkeyda, ninka saaxiibtay ha dacwoodaa dhahay, saaxiibka ma mushkila, ani waxaa cabsi ka qabo malahan. Waa la dacwooday, maasha Allah tabaarakallah. Maalin maalmaha ka mid ee compoundkiyaa la yimid, subxaan Allah, waa lasoo galay, albaabkaa lasoo gargaraacay, filada albaabkeeda marka lasoo garaacay anaa furay albaabkii. Markaa furay waxaa ka socdaa anigaa magaceyga la wacay, waxaa la dhahay heble hebel ma u ahaa, warqadii isku toosan, ilaan warqadihii waa qadimina, sawiradooda wuu haayaa asaga. Heble hebel soomatiid haa, sharcigeyga wixiisii iyo malaftii wuxuu dhanaa meesha ku jiraan. Wuxuu dhahay waa lagu rabaa booliiska meel hebelaa lagaa rabaa. Saas miyaan dhahaa, haye, yaa dacwada ii wato? Cabdallah kuu wato waay. Haa, waa yahay aan dhahay, insha Allah. Habrartay hadda way dhimatay, Ilaah u naxariistay, iyo cid kaloo Jabuutiyaan aabahood maalintii koowaad i raaceen. Biri subaxyaa lagu rabaa. Waa iswaynay maalintaas. Markaa iswaynay, maasha Allah tabaaraka Allah, asagaa wacay, waxaan dhahay dacwo maa qadimteen? Haa. Ninkii kalaa wacay iyo saaxiibtay, dacwo ma lahaa, adi ma lagu dhihino ee iska waafaq, wallaahi hurdaa idin haysaa dhahay, iyo sheeka bareley ani ma kasaysiinaan dhahay, insha Allah kheyray ku dhammaanaysaa. Wuu bacdigeedii yacni waxaad dareemaysaa maksuur khaatir inuu yahay asaga oo dardarmo ku jirto. Ani waxaan dhahay shakhsiyad soo yeela, markaa shakhsiyad soo yeelatid le ani ku fahmi karaa, ma ogisaan camal la. Insha Allah berri waa isku imaaneynaa. Berridii markaa meesha tagnay, habreerta iyo ninkaas oo cidda jiiraan oo Jabuutiyaan aabahooda i raacay, meeshaa ku wada ballanay. Ani shaqadeydaa kasoo degay, baabuuraa soo qaatay, habreerta iyana way soo qaateen, Ilaahay u naxariistay. Meeshaa iskugu imaanay subaxii koowaad ayagaa la waayay. Waa iska baxnay, waxaa la yidhaha orta iska bax, markay imaadaan waa lagu yeeri doonaa. Haddana warqad kalaa la keenay compoundkii, shaqadeyda oo noqday. Habeenkii istikfaarkayga, saliga nebiga, salaadahayga, sunankayga, wixigoo dhan, howshayda, Alla ka cabsigaygaa watay. Aniga waxaasoo dhan muu jixin jixin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinkii dambe, 2 maalin kadib, haddana Warqadaa la keenay, waxaa la dhahay waa lagu yeerayaa. Okay aa dhahay. Maalinkii dambe habrartay way iga cudur daaratay, ma i raacin. Waxaa dhahay anaaba bixi kara, meesha tegi karo. Ani wejiga ma xiran jirin. Maalintaas weji xiraa qaatay, waa labistay, waa baxay, waa taga. Markaa taga meesha waa isku aragnay. Ani lama hadlin, gudaha hore u galay. Miisaska afar miisaa yaallo, saddex naag oo kaleeto oo ajnabi eh, mid Suuriyaan eh, mid Falastiin eh, yacni dad cadcaday ahaan. Anile qof madow ka ahaa oo Afrikaan eh. Qof walba su-aal la weydiinayay, mid ninka nimanka midna obiyo qoraaya, midna aduu ku wareysanaya. Maasha Allah, su-aalaa la weydiiyey. Macalish, telefoon ay soo galay. 3000 oo hadiye ah uu aabahay iyo markay imaadaan uu isiiyeyaan dhahay. Inta kaleeto wuxuu asaga soo gaday waaye. Saas miyaa? Waa la weydiiyey, run miyaa haa la dhahay. Nin been sheega meeheen. Maasha Allah tabaarakallah, wax walba seeyihiina uu sheegay. Markaas waxaa la dhahay qoftaa maxaa inta u keenta? Marka hadiyada markaa gadaysay waxaa ku gaday, yacni markaa hadiyada u geynaysay, fatuurada ama warqadii oo kusoo gaday maku dhex jirtay? Yacni iyada ma ogtahay? Maya. Markaa soo gadaysay iyada maa kula socota? Maya. Waxaas maa inta la imaatay yaa la dhahay. Ninyahow, adig maxaa kaa qaldan? Yaa waxaan kugula soo taliyay? Inta la fiiriya waxaa la dhahay su-aashii la weydiiyey jawaabteeda haya. Su-aashii la weydiiyey, naagaha kale wallahi way wada ooynayeen. Su-aashii la weydiiyey jawaabteeda waa haya. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Ninkii maasha Allah tabaaraka Allah markuu su-aalihii laga badiyey, wuxuu is dhahay gabar dhowcil eh waaye, iska handad dulmigana saaxiibtay ninkeeda ka socda. Anna muddo waaba gooyey dadkaas. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadkii waa lala yaabay oobiga qoraayay ama ninkii qoraaga ahaa iyo ninkii wax weydiisana. Waxaa la dhahay ninka waxaanoo kaleeto meeshaan lalama imaado, qadiyooyinka meesha yaa la fiiriyaa la dhahay. Qof af carabi loo tilmaamayo ma ihi. Alxamdulilah, waxaa moodaa meel oo lo ku jirto oo libaax soo galay camal dadkii oo dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, nimankii meesha fadhiyeen oo kaleeto iyo ninkii meesha mudiirka ka ahay, wadaadkiyaa la wacay. Nin wuxuu ahaa maasha Allah wejigiisa salaada ka muuqato, mu'minnimada ka muuqato. Nin waxaanoo kale meeshaan la imaatay yaa la dhahay. Maxaa waay qadiyadaa la imaatay? Qadiyad waadixe ma ahan. Gabadhan lacag kaama qaadan, 3,000 ay ictiraafaysaa. Waxaa la idhahay meeqa adi xasuusataa? Wallahi ani waa qiyaas, haddaan qiyaasaan dhahay 9000 camal aan xasuustaa, haddaan qiyaaso siduu kusoo gada, yacni sicirka markaas dahabka uu joogo ama barfuunada magacooda. Maasha Allah, Christian Dior iyo barfuuno qaaliqaaliga ahaan, sicirada markaa isku dardaray, ana jaa habeenka waa soo xisaabtamay, taqriiban 9000 aa xisaabaya. Laakiin ninkan ani markuu wax soo gaday ani lama soconin waa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la dhahay warqadaa waday. Waxaa la dhahay qof saan u maskax kala kacsan, saan maasha Allah tabaaraka Allah u xijaaban, qof oo maasha Allah tabaaraka Allah naagaha caqli oo ilmaha lagu sirsirtaa, inaan sirsiratay ayadaa la inaa inta keenta ma ahayn. Ninka weynaya noo soo dega, gooniyaa nolola baxay labadeena. Waxaa la dhahay qadiyadan waadix ma ahan, nin yahu qoftaan sirsiro hayhaatay ka tahay aan dhaha. Aniga hadda yaa ku keenay? Aniga keligeeyaa imaadayaa dhaha. Shalay hooyadaha kula socota aawa, maanta danay yeelatayaa dhaha. Yacni habreerta iyo ninka oo Jabuutiyaanka jiiraanka nala socdeen hooyaday aabahay u maleeyeen. Ani waxaan dhahay hooyaday aabahay inta ma joogaan, laakiin asaga ninka uu iska weydiiyey hooyadaadi kula socota aawa, hooyaday meela socotaa dhaha, maanta ani keligee ah. Maasha Allah tabaarakallah, wuxuu dhahay waxaa lagugu qorayaa bil walba inaad 10 riyaal dhiibtid. Maba ogiyaa dhahay, see 10 riyaal ku dhiibay? Shilin ma dhiibayaa dhahaan. Ninkan waxa uu rabo waxaa inuu qodba sare igu mehersado. Asagaaba lala kacayba. Waxaa la dhahay xaaji, filinkaa filan soconaya maaha. Gabadhan warqadaheeda nidaamiga ma haysaa? Malaftii dhanaa la furay, warqadaheedii kugu aamintay, reerkoodaa ka doonatay, waa sugaa lagu dhahay. Sana hadday sana tahay waasta raadsaa la dhahay, waasta oo warqadaha kusoo dhaqsisiisatid raadso. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay wuxuu iga soo dhigay qof sida nal camal u nuureyso. Ilaahay wuxuu iga soo dhigay qof su guul soo heshay. Maasha Allah banaad, istikfaarka, saliga nebiga, Ilaahayna isku xirtid. Maasha Allah tabaarakallah, marna ha dhiildhiilsanin. Insha Allah qisada waa noo dhammaystiri doonaa, qadiyadda meesha ay ku dhammaan doonto iyo waxa aan kala kulmi doono iyo guusha aan Ilaahay ila kulansiiyey. Marmarka qaarkood markaa fiidiyoyaasha gabdhaha Soomaalida oo ninka Sacuudiga ay bahdilay iyo nin Sacuudiga ay xiray iyo nin Sacuudiga guri igu dilay oo guri 10 sano ugu xareysan, leesha nin guri ugu xareysanaanaysa wadanka dowladaa ka jirta. Dadka waxa waaye ayaga isbahdilayaan oo isku bahdilayaan shakhsiyad xumada. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, sidii Ilaahay natiijadii igu siiyey iyo maasha Allah tabaarakallah. Markaa hal salaad dukanaysid oo afar salaad ka tegaysid, marka tawakulkaada daciif yahayne, shaydaanka wuxuu ku gelinayaa cabsi iyo rucub uu qalbiga kaa gelinaya. Ana qof cabsato oo rucub qalbigaaga jiro weligay ma ahayn, ilaa haddana saas ahay. Maasha Allah tabaarakallah, qisada waa noo dhammaystiri doonaa meeshay ku dhammaatay, saaxiibtay ninkeeda xaaladeeda soo noqday insha Allah, iyo Aniga sidii guushii aan la soo kulmay. Insha Allah, Ramadaan kariim وكل عام وأنتم بخير. ما شاء الله تبارك الله. إلهي عيد سمي السعادة الله نوغارسيو. ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.